Soo anigu may caawana waan ka hadlaya, wixii gunnimo ah waa ka hadlaya. Wixii gunnimo waa laga hadlaya. Gunnimada joojiyaniyo wax isku fula. Ummaddii Soomaaliyeed baa se idin daawanaysay. Boqol rag baa qolo la soo furtay, rag waaweyn baa qolo soo furtay oo gabadhii caynaya, gabadhii eryanaya. De gabadhana carruur bay u leedahay, iyagay la joogtaa, iyagaa magaraysaa dhaxdin ay u tahay. Innaa lilaahi niyo dadki maxaa dhaqanka ka qaaday? Waay war waad soo qabanaya balikaadi kun ii dhaaranaya carartan uu sheegay muxuu waay. Markaa Dhulbaante waxaan leeyahay shaashadda hala garaaca, shaashadda sii garaaca. Okay, markaa waxaan leeyahay niyow arrintaa joojiye. Gabadhaas mar dambe hadday soo cabato, ma maqlaysaa? U duuba ninkaa gaadhsiiya fariintaas. Gabadhaasi mar dambe hadday soo cabato, gabadhaas in adeeroo mas'uuliyaddeeda ma qaadaysiday. Anigu suldaankeeda baanay, ma garatay? Anigu Isaaqoo dhaanaa suldaan waa suldaanka guuda Isaaqaanay, Isaaqan meesha jooga anaa ma garanaysaa horjoogo waa oo dhaqan waa adee, ma garatay? Marka waxa weeye gabadhaas waxay leedahay ma garanaysaa xaal 50 xaala xumaan iyo intaa ma garanaysaa dhaqan ay leedahayba waa la idinka qaadaya, dushiinay noqonaysaa. Waayi topica ma ku sii dheeraanayo, intaasaan iskaga soo gabagabaynaynaa. Ha maya, waa waxa weeye waa baraarujin bay gata, baraarujin bay gata. Waayo kiiskan wuu soo noqnoqday, gabadhu waa ooyeysaa, waa tanta gabadha halkan sawirkeeda waa kan. Dadka qaar baa lama arkayno. War waa gabadhan iyo waa tan weyn, waa kuwaas, ma garatay? Gabadhaasaan ka hadlaya, taasaan ka hadlaya. Ha marka waxa weeye adeerayaalow, gabadhaas mar dambe oohinteeda ma arki karno, ma arki karno Dhulbahantu. Mise waxaan rabaa inaan mise waxaan rabtaan inaan ciidanka soo fasaxo? Ma inaan ciidanka soo fasaxaad rabtaa? Suma wallaahi ciidanka inaan soo fasaxaad rabtaa miya? Bal mar dambe ka soo ooyi wakaas. Haddaad mar dambe ka soo ooyiso ciidanka waa soo fasaxayaa, saa ogaada. Ahey, qosol maaha iga walla, waa serious baan. Gabadhaas mar dambe haddaad ka soo ooyisaan ciidanka waa soo fasaxayaa, waana ku soo fasaxayaa baan ku ma fahamte? Anaa ciidanka hortaagani. Ahey, waa la soo fasaxaya. Ha, take care, take care, iska jir baan ku leeyahay, iska jir, iska jir. Waayo ciidanka makiija may war may ciidanka G36 baan soo fasaxaya. Ciidankii jabay kulaha anu ma ciidankii jabay baan soo fasaxaya baan ku wari. Ciidankaan soo fasaxaya waa garanaysaa, ciidankaan soo fasaxayo maaha, ma garanaysaa? Ciidankii jabay maaha, waa ciidanka G36 ya. Ha, ciidankaasaan soo fasaxay. Ciidankaas waa ciidan adag weyn, iska ilaaliya, take care hoy. Meeshay G36 soo galaan waa lagu kala guuraya, sikinay ku qabsanayaan, sikino ayay ku qabsanayaan meeshaas. Marka waxa weeye ya cabsi cabsi culays baad dareemi doontaan, culays waxa weeye qofku dhex jooga, ma garanaysaa, adiga kuu dhaxay, carruur kuu dhalay aad qabto, ma garanaysaa, xilahaagiya inaad habeen walba jiijiidato, dee ma fariidnima arrintaas mise waa gobonnimo? Bal iiga jawaaba ilmaad reer. Waay, arrintaas ma gobonnima? Horta iiga jawaaba. Ya waad dhashay, waad qabtaa, carruur bay kuu leedahay, carruurtaadii bay nuujinaysaa, haddana waan eryanaya, waan caayaya. Gobonnimo miyay tahay arrintaas? War waxaas inaad gabadhan bukaysaan oo magaraysa dhibaataysaan gobonnimo maaha, waxa laydinka yeelayna maaha. Haahey, haddaanu dilno ka waran? Waa reedhaa, waa reedhaa, ma dili kartaan. May maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ninkaas soo qoraya Casaanyo, talow ninkaas Casaanyo waxaan malaynayaa. War waa qolooyinkii kalaan filaya nimankaasu, ninkaasu raggii daraawiishtii maa baan filaya. Okay, waxa weeye gabadhaas mar dambe yaanay soo caban. Hadday soo cabato miya waa gunnimo niyo, waxaan waa gunnimo, ma garatay? Gabadhaasi hadalka ugu dambeeya ee barnaamijka kaga baxaya waxa weeye, balikaadiya nin raggan aadkay soo qabsanaya maxay ahayn? Qof kale muxuu arto balikaadiya soo qabsansaa. Waxa weeye gabadhaasi mar dambe hadday soo cabato oo arrintaas annaga ay noo soo oydo, ha hal la gaarsiiyo fariintaas, waayo way ku dhex joogtaa, gobonnimo ma aha, magaaladaadii bay joogtaa. Iminka qofka Hargeysa isagoo jooga lagu dhibaateeyo ma gobonnima? Oo weliba gabadha waa ceeb bay tahay, ceeb bay tahay dhaqanka Soomaaliga. Gabadha Jigjiga jooga, reer Jigjiga ay dhibaateeyaan, ma wax ma garanaysaa ee loo cudurdaarayo? Ma geesinima arrintaas? Bilada miyaa lagu helaya? Ma garaadaa lagu helaya? Garaada miyaa lagu helaya? Ya Ka jawaaba dii, ka jawaaba kuwiina wax soo qorayo. Garaadda miyaad ku helaysaa? Miyaad ma jenaraal baad ku noqonaysaa? Jenaraal ciidan miyaad ku noqonaysaa? Ya haddaad gabadh meel kuu dhaxday kuu timid aad dhibaatayso, sharaftaad ku helaysaa maxay tahay? Iska daa bal inaad sharaf ku heshe, inaad sharaf ku heshe, sharaf darro iyo sumcad darro ayaad ummadda Soomaaliyeed uga baxaysaa. Ay okay, waa gudnimo, ha gudnimo weyn, gudnimo dagaalanka. Eeg, mar maalimihii dagaalku socday waxaa la odhan jiray war hala gudnimo gobonnimo dagaalamo. Gobonnimo dagaalan baa laga hadli jiray, in la gobonnimo dagaalamo oo si sharaf leh dhaawac aan la dilin, magarasa la qaado, la daweeyo. Dee guurka laftiisuna gobonnimo u baahan yahay. Waa gabadhaas waa inaad ixtiraamto, sharafto, madaxaad saarato. Ya maxaa khaldana waaye? Marka arrintan ma arrin fudud baa? Marka arrintan ma arrin ma waxaad leedihin topican waa topic fudud ee magaranaysa waxba maaha inaga daamiyaa leedihin? Ya saasa Somaliland soo tay wiilkii Garxajis ku xidhay calanka SSC Khaatumo. Waay, horta arrintaad sheegaysaa, nin baa su-aal fiican isoo qoray, anigu been ma sheego. Ninkaas wuxuu soo qoray niyow wiil baa la xidhay horta yidhi. Horta gabadh lama dee gabadh ma garanaysa inaad gabadh sheegtay ahayd, maadaama in gabadh ka hadlayno la dhibaateeyey oo la caydhsanayo oo la eryanayo ka hadlayno, inaad tiraa hiblaayaa saas samaysay oo sidaasaa lagu sameeyey bay ahayd. Laakiin wiil baa tiri gabadh may jirtaa, gabadh may jirtaa, gabadh ma jirtaa, gabadh soo qor bal, gabadh la dhibaateeyey soo qor, may jirtaa? Ya ha ninkii kumanka soo qoran sheegaya, kusoo celi bal. Ha maxay ahayd gabadha marka? Xasuusi magaceeda, xasuusi maxay ahayd magaceeda? Bal magaceeda soo qordee gabadhaasaad sheegayso dee aad leedahay waa la dhibaateeyey. Ya okay, yes, waa la soo qoray. Waaye su-aal baa imanaysa, waxaa la weydiiyey Mawlidow Suldaan, gabadh baa jirta reer Boorumow dhalatay oo ma garanaysaa la xumeeyey. Haahey, gabadh la xumeeyey baa ayaa jirta aad igu tiraadeen, laakiin waxaan idiin sheegaya, waa ku soo qabanayaa Suldaan. Okay, nin gobonnimo dagaalanku horta ma garanaysaa gabadhaas iyada lafteeda qalad baa lagu sameeyey, laakiin xumaanta lagu tartamo maaha. Bal ninka amiirna aan soo qabtay, abal soo qabsada. Hadiyo dani waa laga dareebe. Amiir soo dhow.
Inanta Habar Jeclo ee nimanka Daarood la dagaalantaad meesha usoo saartay.
Warniyo dee barnaamijkayga lama socon miya?
Meel ma soco walla tahay, haddaan ku socdo inaan iska kaa dhibaan jeclaan, dhibaatadan jeclay ma.
Dhibaatada jecesha waan ku arkayaa. Warniyo may waxa waa kala wadiyo socotay waad hoostaada iga dheeri. Waxaan lahaa niyo
Waliya bila, waliya bila, waliya bila iga tahay ma imika.
Maya, waxaan ka hadlayay, waxaan kaa dabageeyo.
Iga dabagey inaad.
Inaad rabo sawirka waxaan usoo saaray, dad baa waxay igu yidhahdeen ciddaad ka hadlaysaa waa iyo waxaan ka hadlayay gabadhaasoo ku lahaa midda gabadhaa idin dhex joogta ee carruurta idin haysa.
Hay, caalankii bay ku dileen oo balaayo ku dhigeen inantii.
Ha, waxaan lahaa niyo dee waa gunnimo baa ku uri in ma garanaysaa qofku kula jooga amiirow, haddaad qof imika adoo Burco jooga qof kuu marti aad dhibaatayso, ma gobonnimo inaad mise waa ragnimo?
Dee tusaale yar baan ku tusayaa inankan inan Aadan Madoobaaba dhashay, ma garanaysaa?
Haye, bal iga daba geeni kar, haye.
Walaaladii iyo reerkiisa iyo ubadkay dhaleen iyo waxay dhaleen ba wada Habar Jeclaa wada dhalay iyo wada Garxajis midhanba, Habar Yoonis midhan iyo Habar Jeclaa midhan.
Waa gartay.
Hantida ugu badan ay haystaan waxa guri, waxa hanti, waxa beeraa, waxa le hooyadii dhaxalkii hooyadood bay ku heleen iyo hantida abtiyaashood ay siiyeen.
waxay Haystaanba waa gartay.
Waxay haystaanba.
Haye.
Marka magaalada Burco reer aar loo xurmeeyo oo la karaameeyo oo dee ina qaadi baa dhashay oo reer aad u weyn baa dhalay oo ballaaran oo dee Isaaq oo dhan ba ka dambeeyo, Burcaba dee laga dambeeyo.
Waa gartay. Isagu ni horta ma qabiilada yaryar baa isagu ila Dhulbahantahan macnaha qofku
Mee waa Landheere.
Haddaa maxaa amiiro, haddaad dee macnaha imika nin samanaa baa soo Habar Jeclaa soma Habar Jeclaa baa.
Naam.
Haddaad gabadh Dhulbahantaa soo guursato, nin kale Isaaqoo Burco jooga gabadhaada ma u soo hanjabi karaa ama ma soo caayi karaa?
Ma dhici kartaaba dee, dhaqan baan leenahay gabadhan aniga qabo.
Waa Mawlid oo ku salaamaya adiga iyo Gurubka.
Salaaminayna.
Ma arrimihii siyaasadda gale topiga waan ka baxaynaa, amiir baa xoogaya siinayna sax.
Way inaad arag anigu maanta nin isaa qabanay soo ma Amaan Hargeysa joogo.
Ha.